Horta hore inka darana income inuu yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka kormeerka suubi xarunta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo weelida kulan saacado badan qaaday kaasoo lan ku hadlay sidii dakhliga Koonfur Galbeed korlanka qaadan lahay waana dardar gelin lahay howlo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku kureed madaxweynaha ee kormeer ka suubi qeybo shilgadiisan ka koobanta wasaaradda, walibana madaxweynaha uu bogaaday sida fayla yaan dararta shaqada wasaaradda. Kureed wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen ee faahfaahin ku bi kulanku uu la qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo kormeerada uu ka soo bi xarunta wasaaradda maaliyadda.
Marka hore telefishinka Koonfur Galbeed ciidaas kumahadnage intiisanay booqatan wasaaradda maaliyadda. Geeka madaxweynaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen yaa hanay booqday xafiiskayna isagoo sida caadiga ah guurgalaya oo indhe-indheeyay qaabka oo shaqadan socota oo wasaaradda maaliyadda. Run ahaantii dareema kortan wasaaradda maaliyadda ahmiyad yeelata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waliba maleeyay wasaaradda incorate, maadaama maamulka Koonfur Galbeed cusub ay wasaaradda incorate uusan geeka booqashada ka biyi intii nagatay wasaaradda oo maaliyadda, taasoo ka tusaasa ahmiyadda wasaaradda yeelata. Wasaaradda maaliyadda meel eraay howlo badan aan ku fadhiya iyo qabata, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka usan lahayna ilo badan oo dhaqaalaha ku gala usan lahayna. Wadanka sidaas ogdin degmooyinka inta badan waliba iyo nisgudubaan dadka iyo accesska lan helo ciidan gelin dadka waliba go'doon ka jaran, dhaqaale maa ku haroodo, deked ma jarta. Saas dartee haatana meel raay wasaaraddii wali lagu faday meel raay iniye iyo baahiyaalkii oo qabeen wasaaradda dhammaan iyo cover gareeto la fadee. Madaxweynaha geeka waliba ku sheekoysadaan oo yacni booqashadiisa inta badan ka saabsanaytay sidii la dardar gelin lahay dakhliga oo maamulka Koonfur Galbeed, sidii korlan ka qaadan lahay iyo oo ka dheehanta qaab oo transparency ama meel raay musuqmaasuq iyo meel raay daahfurnaanta meel raay sidii oo lanka dadaali lahay. Run ahaantii xafiisyada dhan booqday, shaqaalaha iyo wali argay la kulmay, agaasimiyaalka dhammaan la kulmay. Inkastoo hadda qeyb kale oo wasaaradda yeelata bangiga iyo shaqaale kumade meel roogan ay jiraan, laakiin mar kale usiin meelin haddii la yarseeda doona. Guud ahaan shirka waliba hanay ka dhamaaday iyo kulankan ka dhamaaday qaab oo jawi wanaagsan ka dhamaaday. Ujeedada ka weyn wali hatay sidii la dardar geli lahay shaqooyinka iyo meelaha oo wasaaradda iyo qabadaas oo Koonfur Galbeed qabadaas insha Allah, iyo qaabka dakhliga oo Koonfur Galbeed korna ka qaadan lahay. Unin wali noo gohon mad kasta ani oo insha Allah haddii la yiraahdo ku shaqeyna sidii oo dakhliga korna ka qaadan lahay, sidii musuqmaasuqa una la dagaali lahayni, sidii wasaarado kale oo dakhliga iyo na sameeyo iyo maamuladii kale oo jareen oo degmooyinka iyo dowladii hoose una la shaqeeyayni. Intaasaan ka muhiimsanayti. Si ogdin waliba jare wasaarado badan oo dakhli qaado, waliba jare dowladaha hoose oo dakhli qaado. Madaxweynaha waxyaabaha uu id muhiimadda saarahay waliba kumade oo sharciga wasaaradda maaliyadda lagu rawani oo injaro doonna lacag oo la qaado wasaarad kala qaadasa ilaa meel raay wasaaradda maaliyadda un ku hayn. Wasaaradda maaliyadda yaa mas'uuliyaddaas iyo responsibilitygaas isku leh. Wasaaradda maaliyadda wali oo dhammaan oo lacag la qaado iya qaado doonta, dakhliga oo dhan wali ka roodo doona meelaha ka roodo doona account oo single treasury account lan kasaw ama account oo wasaaradda maaliyadda account kaleeta yaa dhammaan ka hareey doona insha Allah. Madaxweynahan arrintaas iidan bogaadiyey, waana mardhow waliba rajeynaya in howlgaas haddii Ilaahay dardar gelina dhammaan meel raay markii uun sameyna wasaaradu markii uu aaminan account oo wasaaradda hakashawadu nagdan waliba ka dhiiri doona hay'ado oo deeq biyaalka iyo naftasha intii systemka isticmaalan intii lacag kasta iyo hamarsi ayaan Koonfur Galbeed wasaaradda maaliyadda la hamarsiiya mustaqbalka dhow rajeeyaan haddii Ilaahay insha Allah. Kulankan guud ahaan waliba hay sanad horeysiin ka sheegay balse oo dardar gelin lahay dakhliga oo Koonfur Galbeed sidii la kordhiyi lahaa taasahay. Ciidan mahadsantiin telefishinka Koonfur Galbeed intaasaa.
Kormeerku madaxweynaha Sukusubi wasaaradda maaliyadda iyo weliba usayaa sidii korlanka qaadan lahay dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana la dagaalami lahay musuqmaasuqa. Faysal Dhaawsan, raadiyaha telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.